Gabaday maba garanayo waxay igu tiriso hooyaday geesigu yeedhaba, waxay igu tiriso hooyaday geesigu yeedhaba, markaan 10 jir gaadhaan gooni u dhintay gabadiiday galab caraabo ma guulayso gabadiiday galab gooriyo ayaan gooriyo goday way gooriyo ayaan gooriyo goday alla godoban geysto galay garani maayo, galay garani maayo. Gacalkay meedine guulahay meersene garashadayda gadade dhigto gacalkay meedine guulahay meersene garashadayda gadade dhigto
Oo ku xidhan meel ay dadba ogeyn, meel dadba ogeyn dadku xidhan baan ahay. Cabdilaahi Khayr an waxaan ahay xildhibaan baan ahaa jiray, xildhibaan baan ahaa jiray, xildhibaanka degmada Afdabeed baan ahaa jiray. Waan leeyahay kaarkii qof ingaawi aan ahaa. Magacayguna waa Cabdilaahi Khayre Wacays. Waxa weeye waxaana qabsaday taariikhdu markay ahayd 2dii bishii afraad 2007da. Waxaana qabsaday afaamuus baana nagu qabtay. Afaamuus wax la iyaana nagu qabtay. Afaamuuskiina nagu qabtay, ciidan baa afduub nagu qabtay, Canfar buuna hoosgeeyey. Daraartiiyo joogga waan xidhnay, dhulka hoostiisaan ku xidhnay. Waxaan ahayn dadkii abbiya uu furay, dadkii abbiya uu furaan ahayn. Jeelka dhulka hoosaan ku xidhnay. Wuxuu ku yaallaa magaalada Cundhufo iyo Caddayti iyo Gadhmayti ayaa ku xidhnay. Waa cidoo na ogey ma jirto. Waana na garaacayey, waana na xidhayey. Kolkiina na xidhay waxaana naga qaadayey qofkiiba 100,000, 100,000 oo bir baana naga qaadayey. Bal dhegaysto, birka Etoobiya, wallaahi waa magaca Ilaahay. Waxaana xakumi jirta Casaytaana xakumi jirta. Kolkii qofka maxkamadda Casayta la geeyo waxaa la odhan jiray 100,000 bixiya, ninkii hebel baad waagii disheen, ninkii hebel baad waagii disheena 100-kaa ku bixiya. 16 qof oo min 100,000 lacagtaa bal isku geeyey walaalahayo, 1,600,000 meel midaas lacag midaa la qaaday. Dhaartii na laayay ee horaa la qaaday. Markii bishii labaad, bishii 2dii bishii afraad 2007da kolkiina nagu daray, dharaartiiyo joogga waan xidhnay. Shalayna waxaa nagu soo duulay duulaan ciidan oo wata dabajeexyo iyo hub casriyaysan oo dawladeed. Waxa weeyaan annaku waxaan leenahay jinsiyadayda ma bedilayno, jinsiyadayda ma bedilayno. Xorriyatalqawl wax la yaabaa jira, xorriyatalqawl wax la yaabaa jira, xorriyatalqawl afkayaga ku hadlo, afkiinaan ku hadlinananayi yaa afkayaga wax ku barto, afkiina wax ku barinananayi. War bal dhegaysa walaalkayo, af haa af Canfar bartaananayi, afkiina af Soomaaligaa ku hadlinananayi. Maxaa noo hadhay? Xorriyatalqawl baana nagu sameeyey. War waxa weeyaan Ilaahay hadday taqaano dawladda Etoobiya sharcigii waana nagu tus, sharcigii waa wax ka baxsan baana nagula dhaqmay walaalahayow, waana nagu sharcigii baa lagu tuntay. Waxa weeyaan ciidamada Etoobiya koota ay leeyihiin weeyaan. Dhegayso, ciidamada Etoobiya waa koota ay leeyihiin, koota ay leeyihiin oo dhankay doonaan noogu jeereeriyaan weeyaan. Ciidamada Itoobiyana waa sidaa oo koota ay leeyihiin oo Ciise Allah hadday yidhahin laaya, hadday ka joogsan yidhahin ka joogsada weeyaan. Koota annaku aan leenahay maaha. Waxa weeyaan dawladda Etoobiya sharciga hana waafaqsiiso. Hadday nin iyo meella waan iska leenahay, nin iyo meesheeda waan iska naallaa, wax noo dhexeeya ma jiro. Xaggaa nagama yaalin oo dad ay godoomiyoon ma nihin, dad ay godoomiyeen ma nihin. Annaka xaggaa waa annakaa iska naalla, xagga annakaa naalla, iskuma dhex jirno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waxaan ahay dad xidhan oo ku xidhan meel ay dadba ogeyn, meel dadba ogeyn dadku xidhan baan ahay. Cabdilaahi Khayr an waxaan ahay xildhibaan baan ahaa jiray, xildhibaan baan ahaa jiray, xildhibaanka degmada Afdabeed baan ahaa jiray. Waan leeyahay kaarkii qof ingaawi aan ahaa.
Magacayguna waa Cabdillaahi Khayre Wacays. Waxa weeye waxaana qabsaday taariikhdu markay ahayd 2dii bishii afraad 2007da, waxaana qabsaday afaamuus baana nagu qabtay. Afaamuus wax la iyaana nagu qabtay. Afaamuuskiina nagu qabtay, ciidan baa afduub nagu qabtay, Canfar buuna hoosgeeyey. Daraartiiyo joogga waan xidhnay, dhulka hoostiisaan ku xidhnay. Waxaan ahayn dadkii abbiya uu furay, dadkii abbiya uu furaan ahayn. Jeelka dhulka hoosaan ku xidhnay. Wuxuu ku yaallaa magaalada Cundhufo iyo Caddayti iyo Gadhmayti ayaa ku xidhnay. Waa cidoo na ogey ma jirto. Waana na garaacayey, waana na xidhayey. Kolkiina na xidho waxaana naga qaadayay qofkiiba 100,000, 100,000 oo bir baana naga qaadayay. Bal dhegayso, birka Etoobiya, wallaahi waa magaca Ilaahay. Waxaana xakumi jirta Casaytaana xakumi jirta. Kolkii qofka maxkamadda Casayta la geeyo, waxaa la odhan jiray 100,000 bixiya, ninkii hebel baad waagii disheen, ninkii hebel baad waagii disheena 100-kaa ku bixiya. 16 qof oo min 100,000 lacagtaa bal isku geeyay walaalahayo, 1,600,000 meel midaas lacag midaa la qaaday. Dhaartii na laayay ee horaa la qaaday. Markii bishii labaad, bishii labadii bishii afraad 2007da kolkiina nagu daray, dharaartii iyo joogga waan xidhnay. Shalayna waxaa nagu soo duulay duulaan ciidan oo wata dabajeexyo iyo hub casriyaysan oo dawladeed. Waxa weeyaan annaku waxaan leenahay jinsiyadayda ma bedilayno, jinsiyadayda ma bedilayno. Xorriyatalqawl wax la yaabaa jira, xorriyatalqawl wax la yaabaa jira, xorriyatalqawl. Afkayaga ku hadlo, afkiinaan ku hadlinaa lanayi. Yaa afkayaga wax ku barto, afkiina wax ku barinaa lanayi. War bal dhegaysa walaalkayo, af haa af Canfar bartaa lanayi, afkiina af Soomaaligaa ku hadlinaa lanayi. Maxaa noo hadhay? Xorriyatalqawl baa lanagu sameeyey. War waxa weeyaan Ilaahay hadday taqaana dawladda Etoobiya sharcigii waana nagu sharcigii waa wax ka baxsan baana nagula dhaqmay walaalahayow, waana nagu sharcigii baa lagu tuntay. Waxa weeyaan ciidamada Etoobiya koota ay leeyihiin weeyaan. Dhegayso, ciidamada Etoobiya waa koota ay leeyihiin, koota ay leeyihiin oo dhankay doonaan noogu jeereeriyaan weeyaan. Ciidamada Itoobiyana waa sidaa oo koota ay leeyihiin oo Ciise Allah hadday ilahin laaya, hadday ka joogsan ilahay ka joogsada weeyaan. Koota annaku aan leenahay maaha.